Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Casharkeennana waa kii 17aad ee ka mida kitaabkii Icrif Nabiyaka ee ka warramayay 500 oo tilmaamood ee ka mid ah tilmaamaha nebigeenna suuban sala allahu calayhi waalihi wasalama. Waxaynu soo gaarnay lambarka ama tilmaanta 328aad. Ciwaanku waa siyaamuhu wactikaafuhu. Siyaamuhu, nebiga soonkiisii sala allahu calayhi wasalama wax ka mid ah, iyo wactikaafuhu, ictikaafkiisii wax ka mid ah. Labadaa waxyaalood buu ka warramayaa: nooc ka mid ah ictikaafkii nebigu ictikaafi jiray iyo nooc ka mid ah soomankii nebigu uu soomi jiray. Kaana wuxuu ahaa nebigeenna wanaagsan yatadawacu mid sunnaysta bisiyaami soomka, idaa lam yajid hadduusan helin tacaaman raashin. Wa kaana wuxuu ahaa idaa goortii wajada uu helo addacaama cunto, wa huwa asagoo saa'imun mid soomana tadawucan sunno, rubamaa aftara inuu afuro ayaa dhici jirtay. Xagga tirsiga waa hal lambar bay haysataa qeybtani, xagga laakiin waxa ay dhan tahay waa laba qodob. Qodobka koowaad waxaa weeye, mararka qaarkood waxaa imaanaysay hadduusan guriga cunto ka helin soom buu iska niyoonaya. Axaadiis iyo adilaa ku soo aroortay oo guriga nebigu intay gurigiisa yimid, Caaisho u yimid, waa amin maalin ah, ayuu wuxuu ku yidhi: "Cunta ma taalla?" Waxay tihi: "Maya, guriga waxba ma yaalla." Riwaayaadka qaar baa waxay sheegayaan, waxay tihi wax yar oo xaysa yaalla. Xaysku waa timir iyo subag yar oo la isku daray, ama waa caano la qallajiyo subag yar lagu daray. Mar haddii gurigii wax yaroo cuntaa laga helay, nebigu cuntadiibuu cunaa sala allahu calayh wasalam. Riwaayaadka qaar waxay tilmaamayaan markii la yidhi guriga cunto laguma hayo, ayuu wuxuu yidhi: "Waa soomana haddaba, soom baa niyeysa saacaddaa laga bilaabo." Ogow, saaka waagu markuu baryayana soom kuma tala gashanay, gurigu waa cunto uu soo raadsadayba, guriga cunto ma leh baa layidhi, haddaba waa soomanahay. Hadhow buu soo noqda, xoogaa yar baa la helaalay, wuu afura rasuulku sala allahu alayh wasalam. Meesha waxaa ka soo baxay soonka sunnada ah qofku asaga amiiru maamulahay, hadduu u arko inuu soonkii jebiyana waa jebin karaa, hadduu u arko inuu sii watana waa siin karaa, waa sii wadan karaa. Waa qodob. Qodobka labaad, haddiiba subixii waagu markuu baryay aadan soon ku talagelin, habeenkiina aadan ku seexan, soonka ka hadlaynaa waa sunno, laakiin barqadii markay tahay oo cunto iyo cabitaan midna weyday, waa tira hureedha ajir la'aanaysa kugu dhicine, xalana waxbaa kugu dambaysay, saakana maad suxuuran, gadaalla wax maad cunine, maad soon iska niyeysatid duca qabe oo aad sidii barqadii soon ku niyeysatid, soonkaas waa kuu jira. Laakiin shardi waxay culammada qaarkood leeyihiin, sidii waa u baryay inaadan wax cunin, laakiin barqadii intaad ugaali iyo cunto ka soo dharagtay 5 saac markay tahay hadaad tira soon baa niyoonahaya, dee soonka waa maanta dhan baad cunaysa. Laakiin qofkii siduu waa u baryay aan wax cunin, barqadii go'aansada inuu soomo, waa caadi, hawshaasi way bannaan taha. Halkaasi culimmada qaarkood waxay yidhaahdaan, haddii aad shay cibaadaa, mucaamalaad caadi oo iska bannaan baad rabtay inaad samayso, wixii baa kuu suurtoobi waayey, wakhtigaa asagaa daaca Ilaahay ku camir. Maalan cuntuu soo raadsada nebigu, cuntuu waaya, intuu iska afxirnaan lahaa suubanuhu halkaa ayadaa wuxuu geliyaa afhaysasho ajar laga helayo soon ah. Wakhtigaaga marka waa la hagaagsadaayo, waa la isku aadsadaa. Qaybtaasi waa qayb. Wa kaana idaa wajada acaama wa huwa saa'imun tatawucan. Mararka qaarkood waxaa dhici jirtay asagoo sooman ayuu guriga inta cunto ugu yimaaduu soonkii jebinayaa oo cuntaynaya sala allahu calayhi wasalam. Marka labadaba way bannaan yihiin, cagsi bay isku yihiin. Galo tii hore waxay ahayd guriguu imaanayaa, cunto kamuusan helin, soon sunnahu tukan, ama horuu u soomanaa, gurigiisuu yimid, waa afuro, waa cunteeyey. Amiir naftaada marka adaa u ah, soonku sunno hadduu yahay, habda sida kuu fiican adaa garanaya.
Qofkii soonkaa buriyana dembi ka soo gaari maayo, soonkuna waa sunna, laakiin farad iyo waajib hadduu yahay maya, haddaan daruura jirin. Wa kaana wuxuu ahaa rubbama xtajama inuu istoobo wa huwa asagoo saa'imun mid sooman ah. Waxaa dhici jirtay asagoo sooman inuu istoobo. Toobinku waagii hore nebigu wuxuu sheegay aftara alxaajimu waalmaxjuum. Hadduu qof istoobo, asagii istoobay iyo kii toobay labaduba soonku inuu ka jabayo. Laakiin xukunkii noocaas aha waagii dambe waa la nasakhay oo toobinku hadda soonka ma jebiyo. Toobinka waxaa la mid ah, waad xanuunsatay, isbitaal baad tagtay adoo sooman, soonkaasi ama ku sunnaha ha noqdo ama ku waajiba ha noqdo, baaritaan baa laguu diray, dhiig baa lagaa qaadayaa baa lagu yidhi, irbad baa lagu geliyey, gacantaa irbad lagaa geliyey, sintaa irbad lagaa geliyey, farahaa irbad lagaa geliyey, dhiig baa lagaa qaadayaa. Wax mushkilaa male, irbaddaa ku dhex gashay iyo dhiiggaa kaa yimid oo lagaa qaaday midna dhib male. Hadduu qofku istaraantaro oo isa sarsaro waa la mid, hadduu istoobo waa la mid. Dayib, dhiiggaa soo baxay waxaa la mid a mantagga. Qofku hadduu mantago, mantagga labaa loo kala qaadayaa: inuu kas isu mantajiyey iyo inuu mantaggu soo dhaafay. Hadduu kas isu mantajiyey, dee soonku waa ka burahayaa. Haddii laakiin mantag meelaa rabtay kuguma simo ay noqotay oo uu soo dhaafay, soonku ka buri maayo, markaa soonkiisi waa u jirahayaa, waajib iyo sunno kay dooniba ha noqotee. Ixtijaamka iyo istoobiddu hadday qofkii dacfi ku keenayso, qofka dhiig baa laga shubaya, oo dee dhiiggii markii laga shubana laga yaabo inuu wadnuhu istaagi gaaro, u baahday inuu afuro. Soonkaad soomaneed waajib hadduu yahay, wax daruuro ah oo kugu kallifaysana aynay jirin inaad istoobtid, dee habeenkii istoob. Habeenkiiba waa la istoobi karaa, waa caadiye. Haddii kaleeto soonkaagaad halis gelinaysaa. Toobinku inuu caafimaad yahay oo nebigeennu sheegay sala allahu calayhi wasalam, in laga shaqaystaa inay xalaal tahay nebigeennu waa oggolaaday. Asaga nebigeenna inta la toobay ayuu ninkii toobay mushqaayaddiisa iyo joornaatadiisa siiya. Haddana sidaasoo ay tahay, kasbulxaajimi khabiif ayuu nebigu tilmaamay, oo qofka ka shaqaysta toobinka camalkiisu camal laga roon yahay wey. Maanta oo dhan dee toobinkan hadda inta wax lagu sarsaro wax kale lagu samaynhayo ma ahayne, waa la iska soo nuugi jira waagi hore dhiigga. Marka camal laga fiican yahay wey. Qof maanta o dhan kaadi qaadahayo oo saxaro qaadayo oo shaybaar, waana loo baahan yahay garo. Qofka noocaas iyo qofka dukaankiisa iyo baakhaarkiisa iyo xawaaladiisa iska fadhiya, shaqo ahaan markii la yara way kala yara fiican yihiin, laakiin waa shaqo xalaala intuba. Wa kaana wuxuu ahaa rubbamaa qabbala inuu dhunkado nisaa'ahu haweenkiisa wa huwa asagoo saa'imun mid sooman ah. Mararka qaarkood waxaa dhici jirtay asagoo sooman ayuu xaasaskiisa qaar ka mida dhunkanaya oo macsiinaya. Xadiidkan culummo badan baa warisay inuu nebigu xaasaskiisa dhunkan jiray sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Abu Daawuud baa wuxuu wariyaa, asagu uu ku daray inuu nebigu xaasaskiisa qaar ka mida dhunkaday. Waa kow. Weliba wuxuu ku daray Abu Daawuud keliya maahe, rag badan oo kalena way wariyeen inuu carabkana ka dhunkaday. Sideeda kalena waa u dhunkaday, carabkana weliba wuu ka nuuga. Qaybtaa carabka nebigu inuu ka nuugay ah, culummadu waxay yidhahdeen waa daciif, bal culummada qaarkood waxay gaartay inay baatil taho, aysan sugnayn. Abu Daawuud baana wariyey, rag kaloo culummaana way wariyeen, rag kaloo culummaana way wariyeen. Abu Daawuud laftirkiisa ayaa daciifiyey. Marka nin baa la gooni noqday daciif ah, dacfi uu ku jiro. Marka riwaayada ayadaahe ma sugna. Waxaa sugan inuu nebigu dhunkaday xaasaskiisa. Sidaa awgeed baa culummadu waxay leeyihiin qofka sooman xaaskiisa inuu istimtaac la sameeyo oo la faraka ciyaaro oo uu dhunkado way bannaantahay, laakiin shardigu waxaa weeye qof isku kalsoon inuu yahay. Qof aan isku kalsoonayn hadduu yahay oo markuu xaajiyaddiisu dhunkadaba ay shahwadu ka soo daadanayso, ama soo daadashadaasaaba la qaataaye ay sababayso inuu gabadhii kufsado oo shahwo guto oo u galmoodo oo jimaaco, waxaa la leeyahay maalinkii o dhan masaajidka iyo meelaha seexo, xaafaddaba ha isku aadi, waa laga waardiyeynaya. Sidaa awgeed baa nebigeenna waxa u yimid nin dhallinyaro ah. "Xaaskayga ma la istimtaaci karaa?" buu yidhi, "anoo sooman." "Maya," buu yidhi.
Nin odayaa u yimid, ka warran bi hawsha, waa iska caadibi, waa isla hal su'aal weeye, laakiin labada nin baa kala duwan. Ninkaana waa nin oday aho isxajin kara, kana waa waxaa laga yaabaa nin dhallinyara inuu yaho shahwadu ku badan tahay oo isxakamayn waayo. Marka haddaad isleedahay waxbaa ka imaanayo ama shahwadaa kaa fakanaysa ama gabadhii baad waxa weeye ku fakanaysaayo u galmoonaysaayo soonkeedii iyo kaagiiba halis baad gelin oo kafaara ku cuquba ka dhalanaysa intaad is leedahay, haddaad is leedahay waxbaana ha dhunkanin, macna ha siinin, habna ha siinin, kana fogow, ha ku aafoobi. Xaaraamka ma aha, laakiin dee waxaa ka dhalanaya wax halisa ah. Haddaad isku kalsoon tahayna dhib ma leh. Dhunkashada keliya ma ahana, istimtaacoo dhan baana isku nooca. Taabasho hadday tahay iyo dhunkasho hadday tahay iyo waa kaas ah. Ayib, qaybtaan aan sheegnay oo Abu Daawuud, Xaafid Ibn Xajar wuxuu leeyahay oo uu leeyahay carabku ka dhunkadoo kaleeto shardi waxaa, xataa haddii la yidhahdo way sugan tahay, xataa haddii la yidhahdo maba sugnaba, laakiin haddii la yidhahdo way sugan tahay, waxaa shardi ah ninku hadduu islaantiisii carabka ka dhunkaday, candhuuf iyo wax hadday ka timaado candhuuftii inuusan liqin. Hadduu carabka inta mac ka siiyo candhuufteedii u siibato uu liqo qof dumara candhuufteedii, dee baste, soonkiisi waa ka kac. Taasaa shardiya. Kaana wuxuu ahaa nebiga suuban yusbixu, Caaisha waxay tidhi kaana amlakakum liirbihi. Sax, xaasaskiisu uu la samayn jiray mubaasharo, waa dhunkan jiray, laakiin wuxuu ahaa xubintiisa taranka ruuxa ugu adag dadku ayuu ahay, waa ka adkaa. Dee Ilaahay buu ka cabsanayo, qof la midaa jiray nebigeenna sala Allah alay wasalam. Kaana wuxuu ahaa nebiga suuban yusbixu mid waa bariista junuban asagoo janaabo qaba. Wamaa yamnacu uma diidi jirin hun nebiga daalika arrinkaasoo waa berigu inuu u dilaacay asagoo janaabo qaba min asiyaami soonka. Masaladaani waa masale muhima. Habeenkii baad isku janaabootay, bil Ramadaan baana la jooga, ama xaaskaagaad u galmootay, bil Ramadaanna waa la joogaa habeenkeedii. Habeenkii markaad reerka u galmootay salaaddii subax ka hor, wakhtiguu doonay ha noqdee, adoon janaabadii ka mayran baa waagii kuu baryay, waana bil Ramadaan. Waxaad niyeysnayd birri inaad soontid, soonka waa kuu jiraa. Keliya waxaa lagaa rabaa janaabadan ka qubayso. Intaa ma la fahmo? Xalay reerkaagii aad mucaamalada la samaysay, ama reerba maadan lahayn ama waad lahayd, waa isku janaabootay, janaabadaas waad ka qubaysanaysaa. Qubayskuna salaaddu quseeyaa, soonka ma quseeyo. Masaladaa ogaada, in janaabo laga qubaystaa soon buu quseeya, salaad buu quseeyaa ee soonka ma quseeyo. Sidaa awgeed janaabadu hadday waagu kugu baryo bil Ramadaan, soonkaagii waa kuu jiraa. Ayib, waa haddii wakhtiga janaabadu kugu dhacday salaadda subaxa iyo ka hor ay ahayd. Laakiin salaaddii subax markii la gaaray iyo addinkii kabacdi baan janaabo samaynaya haddaad tira, dee soonna kuu jiri maayo, kafaarana waa lagaa rabaa. Waxaa kaa la mid ah, culammadu waxay isweydiiyaan, ma qofkii iloobay bay hawshaasi qusaysaa inuu janaabo qabay, mise kii iloobay iyo kaan iloobin, iyo soonku hadduu sunno yahay iyo hadduu waajib yahay, iyo waxaa janaabada keenay hadday galmo tahay iyo haddaysan ahayn, kala qaad male. Sida saxdaa intaa midna kala qaad ma leh. Haddaad ilowday, soonkii waa kuu jiraa. Inaad janaabo qabtay baad ilowday, waagaa kuu baryay, soonkii waa kuu jiraa. Haddaad xasuusatid, soonkii waa kuu jiraa. Haddii janaabadu ay ahayd galmo mid ku timid, soonkii waa kuu jiraa. Hadday ku timid qarow, soonku waa kuu jiraa. Soonku hadduu sunno yahay iyo hadduu waajib, kala qaado ma leh. Hadduu janaabo qaba, bishuna Ramadaan ay tahay, soonku waa kuu, waxa weeyaan waagu waa kuu baryi karaa. Soomanka kalena waa la mid. Waxaa la mid ah gabadhii dhiigga qabtay oo dhiigga caadadaa qabtay ama umusha ahayd oo 40kii la sheegi jiray ku jirtay. 40ku laasimaa, ogaada. 7 beri gabadhu markay joogto dhiiggu hadduu ka go'o, dee horey ka tukan, ninkeeduna wuu la dhaqmayaa. 40kii beri hadday dhaafto 50 gaartana, weli waa umulo, dhiiggii uu ka socdo, salaad iyo soon midna laguma le, ninna uma tegi karo, uma galmoon karo. Marka dhiigga unbaa hawsha maamulhaya ee tirsiga 40 iyo 15 iyo 16 iyo ka badan 40 iyo ka yar buu noqon karaa. Waa hagaag. Halkan marka qofka janaabada qaba, rag iyo dumar kuu doonay ha noqdee, waxaa la mid ah gabadhii dhiigga caadada qabtay ama umusha ahayd ayaa dhiiggii wuxuu ka go'ay salaaddii subax ka hor. Waxay niyeysatay inay birri soonto, dhiiggiina kamay qubaysan. Waagii baa baryey, waa la addimay, waa la aqimay. Gabadhaa ka warrama, dhiiggiina weli kama qubaysan.
Laakiin dhiigga waa ka go'ayoo salaadda subax ka hor buu ka go'a. Maxaad ka leedihi? See u geli lahaydeen gabadha? Waa soomaysaa. Kanba waa la mid. Xalay buu janaabo galay, asagoon ka mayran baa waagu u baryey, soonkiisu waa u jiraa. Tanna xalay salaaddii subax ka hor baa dhiiggii caadada ka go'ay, ayadoon ka mayran laakiin soonkeediina niyeysatay ayaa waagu u baryay. Markaasay qubaysanaysaa, way tukanaysaa, qubayskaa salaadeedu quseeyaa iyo tahaarada markaas ayada ah, laakiin soonkeedu waa u jiraa. Khalaas, soonkeedu waa u jiraa. Hadday shaki, sidee ku ogaan kartaa marka dhiiggii inuu go'ay? Laba waxyaalood baa ugu muhiimsan waxyaalaha lagu ogaada dhiiggii gabadha inuu ka go'ay. Dee meesha inay qallalan tahay dhiiggaanuu ka socday, ama alqasata albaydaa waxa loo yaqaano caru yaroo cad inuu ka soo baxo oo ku tusinaya dhiiggii inuu dhammaaday, labadaba way ku ogaan karaan. Qofta dumarka ahe dhiigga heshe ee caadada laho way garanaysaa dhiiggeedi inuu ka go'ay. Hadday shakisan tahay oo shaki uu jiro, dhiiggii ma kaa go'ay mise kaama go'in, asalkana inay dhiig qabtay uu ahaa, taas ayadaa soon ku ansixi maayo, wax soonu ku ansixi maayo. Kaana wuxuu ahaa yusbixu mid waa bariista junuban asagoo janaabo qaba, wamaa yamnacu uma diidi jirin hu nebiga daalika arrinkaas oo waagu inuu janaabo ugu baryayo min asiyaami soon. Kaana wuxuu ahaa nebiga suuban yastaaku mid cadaysada, wa huwa asagoo saa'imun sooman. Cadaygaasu wakhtiga uu cadaysanayaa ama gelin hore ha noqdo ama gelin dambe ha noqdo ama dhexdhexaad ha noqdo, wakhtiguu doono ha cadaysado. Qofka way u bannaan tahay mar hadduu sooman yahay inuu cadaysado. Keliya waxa uu shardi ah dee cadaygii iyo candhuuftiisii wada socday iyo inuusan liqin. Gelinka hore waad cadaysan, gelinka dambena waa cadaysan. Shaaficiyadu waxay qabaan gelinka dambe haddii la gaaro waa laga yara fiican yahay inaad waa xaaraan mahaya, waa laga yara roon yahay inaad cadaysatidoo lakhaluufu fami saa'imi atyabu cinda Allaahi, xadiidkaasay u deliishadaan. Waxayna leeyihiin afkaagaas haddaad iska cadaydid gelinka dambe, khaluufkii la sheegaya ee ajarka badan laga heli lahaabaad iska cadaynaysaa. Laakiin Bukhaari wuxuu u deliishadaa fii saxiixii kuna tegey in la cadaysan karo gelin hore iyo gelin dambaba. Rag badan oo saxaabaana waa ku tageen, adiladuna sidaa unbay xoojinaysaa. Wax dhiba male, marka waad cadaysan kartaa. Shanta salaadoodba haddaad sooman tahay waa cadaysan kartaa. Wa kaana wuxuu ahaa yaktaxilu mid indha kuusha, wa huwa asagoo saa'imun sooman, asagoo sooman ayuu nebigu indha kuulan jiray. Indhakuushu laba waxyaaloodoo faa'iidaa labadaba way leedahay. Waa marka koowaade waa qurux, waa marka labaade aragga ayay faydaa, oo dacfiga indhaha way u fiican taho, way faydaa aragga. Waxaa uu heliya soonka waxyeeli mayso, oo dee soonka wixii gudaha u dhaadhaca unbaa waxyeelaya, ishuna gudaha uma daloosho. Haddaad marka isha marsatid indhakuul adoo sooman, indhakuushii intay gudubto calool u gudbi mayso, dee meeshaas waxba isagama daloolan ayadii caloosha. Marka wax dhiba oo ay leedahay lama arka hawsha ayada ah. Kaana wuxuu ahaa yufdiru mid afura qabla an yusalliya intuuna tukan ka hor almaqriba maqribka. Hawshaan u fiirsada, hadduu sooman yahay soonku waajib ha noqdo ama sunne, marka intaan maqribka la tukan buu afuri jiray, xabado timiruu cuni jiray, rudabaad buu cuni jiray. Hadduusan helin timir, hadduusan helin waxaa weeye biyuu kaban jiray. Sidaasuu suubanuhu samayn jiray sala allahu calayh wasalam. Waxay culimmadu isweydiiyaan intaan salaadda la tukan ka hor inuu wax yara sii cuno, kabacdina uu tukado. Markuu dhowr xaboo timiraya cuno, markaa kabacdina uu wax cuno, maxaa keenaya? Kow, haddaad tidhaahdid salaadda ka hor baan cunto u fadhiisanahayaa markii la addimay, dee waxaa imaanaysa cuntadii iyo cabbitaankii inaad ku mashquushid, salaaddiina aad ka mashquushid. Waa qodob. Waa midda labaade, halahan yarkaahoo aad cuntay ee timirta iyo cabbitaanka ah waxay kugu filan yihiin jidhkaagu inuu xoogaysto oo qofku xunay aad noqotid, beerkaagu oonkuu dareemayay inuu ka qoyo, indhaha qofku markuu gaajooday oo uu soomanaa dacfi baa ku dhacay, waxyaalaha macaanka iyo timirta iyo way soo celiyaane, faa'iidadaa inuu ka helo. Intuba jasadkii iyo cibaadada ilaahayna ugu xoogaysto hadhow oo nashaad uu ku galo, intaba wuu ka faa'iidiye. Xabadaha timirta ha la cuno, Haddii biyo yara lagu darsan kara ha lagu darsado, haddaadan helaynin timir, biyo yar iyo wax isticmaal. Salaadana markaa iyadaa gal, kabacdi wuxuu Ilaahay kuu calfo tuko, cun. Kaana wuxuu ah nebiga suuban idaa goortii afdara uu afuro, qaala wuxuu odhan jiray: dahaba adama'u wabtallat alcuruuqu wa habata alajru in shaa Allah. Dahaba wuu tegey, addama'u oonkii, wabtallat way qoyday, alcuruuqu xididadiina way qoyeen, wa habata wuu sugnaaday, alajru abaalkiina in sha Allahu, Allah hadduu doono. Waa saddex qodob oo nebigu ku ducaysan jiray. Markaad sooman tahay, waxay culummadu tilmaamaan oonka iyo gaajada waxaa saamayn badan oo qofka ku saamayn badan sooman oonka. Sidaa awgeed nebiga ducadiisa u fiiriya: dahaba wuu tegay, addama'u oonkii, gaajadii ka warran, wadahabat iljuucu muusan odhan, wadahaba aljuuc, gaajadii way tagtay muusan, lakin wuxuu yidhi wabtallat way qoyday, alcuruuqu xididadii gaajadu ay qallajisayna way qoyeen, wa habata alajru ajarkiina waa sugnaaday soonkaa laga heli lahaa insha Allah. Meeshan waxaa yaalla saddex waxyaalood oo laba tageen, halna uu baaqi yahay. Waa maxay labada tagtay? Daacada Ilaahay oo alle aad adeecaysay, dhibkii iyo mashaqadii kaa soo gaaray waa tegey. Waad soomanay soo maa, waad gaajaysnayd, dahaba dama, gaajadii tagtay, mashaqo iyo dhib bay ahayd soonku uu ahaa, daacada Ilaahay buuna kugu soo gaaray, wuu tegey. Gaajaa ku haysay oo xididadu way ku qallalaayeen, waad cabtay oo waad cuntay, xididadii way qoyeen, ayadana gaajadii way tagtay. Shay laakiin aan teginoo waxaa jira sugnaaday, waa maxay? Alajru. Ajarkiina waa tegey lama odhan, maadaama maantoo la soomanaa soonkiina uu maanta dhammaaday, ajarkiina raaciyi lama odhan, ajarkii waa baaqi ahaaday. Waxa baaqi ahaanayaana ka fiican waxaa dhammaanayee. Ajarka iyo hawaabka waxa laga helayee jirayee baaqi ahaanaya aynu ku dadaalo soonka, salaada. Maalan qur'aan badan haddaad akhridid oo aad oontid oo aad daashid oo gaajootid oo afku ku qallalo, wax yar kabacdi haddaad wax cuntid, gaajadii iyo wixii dhan waa kaa zuulaya, gaajadii iyo wixii dhan waa kaa zuulaya, dhibkii iyo tacabkii waa tegay. Marka daacada Ilahay kaa soo gaartay, maxaa laakiin kuu haraya? Ajriyo, ajarkii qur-aanka kuu haraya. Soonkuna waa la mid, salaaddu waa la mid. Salaaddii subax baa la galay, qiraa'adii baa la dheereeyey, waa daashay. Daalkii markii salaadda laga baxo xoogaa aad fadhidid, mashaqadiisii tagtay. Maxaa laakiin baaqi ah? Ajarkii. Xajkii baad aaday, cumraa, tawaaf, sacyi, wuquufu Carafa, Mina oo la baryo, Musdalifo oo la baryo, rafaad. Markii hawshii dhammaato waad iska seexanaysaa. Daalkii iyo dhibkii kaa soo gaaray daacada Ilaahay waad ka nasatay, laakiin maxaa kuu baaqi ah? Ajarkii waa baaqi. Waxa baaqi ahaanayaana khayr badan. Marka waxyaalaha marka aad ku iloobaysid cibaadada dhibka kaa soo gaaraya, ajarku markaad og tahay inuu kuu harayo, cibaadadii markaa waa u dulqaadanaysaa dhibka kaa soo gaaraya. Ayib, wahabata alajru in sha Allah, mashii'ada Ilaahay buu barakaysanayaa nebigu, Ilaahay idinkiisa ajarkiina waa sugnaaday. Oo hadda soonkii maanta aad soomanayd, dee ajarkeedii meel buu u yaallaa ma ohan karti 100%, Ilaahay baa ka warqaba. Sidaasuu nebigu ina barayaa sala Allahu alayh wasalam. Kaana wuxuu ahaa nebiga suuban idaa afdara hadduu afuro cinda axadin qof agti, dacaa waa u ducayn jiray lahu asaga. Hadduu qofi nebiga afuriyo waa u ducayn jiray. Afdara cindakum asaa'imuun, akala acaamakum alabraar, acaamakum alabraar, cuntadiinna dad wan wanaagsan oo baariyaalahaa cuneen, dadka soo sooman guryihiinna ha ka afureen, malaa'igta Ilaahay ha idiin ducayso. Maadaama qof walaalkaayuu ku afursaday gurigiisii goob fadhi ku dirir haddaad ka dhigatid, ugu dambaynaad tidhahday bay bay, dee bay bay maxaa weeye? Qof waa u ducaysa, xataa khayr Allah ku siiyo maro weydi, khayr Allah ku siiyo, Ilaahu dembigooda dhaaf, Ilaah u naxariiso, waxaa siisa Ilah u barkiiba odhan jiray nebigu. Allahuma kfir lahum warxamhum wabaarik lahum fiima rasaqtahum. Naxariis Ilaahu sii, Ilaahu dembigooda dhaaf, waxaad siisayna Allow u barakay buu nebigu odhan jiray sala Allahu alayh wasalam. Kaana wuxuu ahaa yanhaa mid reeba can muwaasalati sawmi, soonka xidhiirintiisa, min hayri inqitaacin, kala goyn la'aan. Oo waa maxay? Maantaad soomanay, maqhribkii markay dadka afurayaan baa waxaad tidhi anigu soonkaygii furi maayo, 12-kii caawad sidii u af xidhan taha, berri baa mid kale ku darta. Wisaalka soomka waa kaa. Muxuu nebigu u diiday?
Ummadda inuu mashaqo iyo dhib ay hawshaasi ku keen inuu diidanaa. Waagii dambe waa isagu sameeyey, soon buu soon ku xidhiiriyey. Markaas yidhi annaguna waa samaynayna, saxaabadii adba waa samaysa. Markaasuu wuxuu yidhi war aniga iyo idinku isku mid ma nihin, waa la iquudiyaayo waa la i waraabiyaa, howlahayga ma geli kartaane, ka jooga hawshaas idinka ka jooga nebigu ku yidhi sal alla alayh wasalam. Xaggee nebiga laga quudiyaa? Midda kale quudku soo soonka ma jabiyo laftirkiisu. Hadduu nebigu yidhi waa la iquudiyaa, nebi ilaahay quudku miyuuna jebin? Culamada qaar waxay leeyihiin waxaa laga wadaa alla ka cabsiga ayaa nebiga ku badnaa sala allahu calayhi wasalam. Cabsida ilaahay uu ka baqayo iyo rajada ilaahay uu ka qabo weynankeeda waxay keentay inuusan gaajaba dareeminba. Gad adeeg buu ahaa nebigu sal alla alayh wasalam, inuusan gaajaba dareemin. Waa la iquudiyaa marka sidaasuu ka wada. Dee waa adkaysi badanahayba taa la odhan lahaa, laakiin nebigu waa la iquudiyaa. Qolyaha waxay yidhaahdeen jannadaa laga quudiyaa, jannada cunto jannada laga keenaa la siiyaa, ama jannaha laga keena ama meel kale ha laga keenee, cunto haddii la cuno waxaa la yaqaana inay jebiso soonka. Marka waa masale culimmadu ay ku kala arag duwan yihiin, laakiin suubanuhu wuxuu tilmaamay isku mid inaysan ahayn asaga iyo ayagu. Ayagana wuxuu ku yidhi joojiya. Xoogaa markay dhaga adaygeen oo uu dareemay inay ku maman yihiin oo u heellan yihiin soonka inay xiriiriyaan buu yidhi haye socda, socodsiiye. Maalin baa la soomay, habeenkii baa lasii soomanaa, maalinkii kalaa lagu daray. Wax yar hadday hawshii sii socotay waa la awoodi waayeyba, maa ka joogtaan buu nebigu sal alay wasalam. Adkaysiga daacada nebiga wax ula mida maysa jirin sala allahu calayhi wasalam. Kaana wuxuu ahaa yanhaa mid reeba can muwaasalati sawmi, soonka xidhiirintiisa, min hayri inqitaacin, kala goyn la'aan. Inaad mar walba iska soonti maaha waxa la diidan yahay maalinkii, laakiin waa qof 12-kii maantana soomana, caawana ku sii daray, birrina ku sii xiray, kaa un baa laga hadlaya. Wuxuu nebigu diidan yahana waa taa. Kaana wuxuu ahaa idaa goortii saama uu soomo, uma araada uu doono asafara safar, afdara waa afuri jiray. Soom buu xirtay, isagoo soonkii u xihan yahay ayaa waxaa ku timi safar inuu socdaalo. Markuu safarkaaba uu isu qorsheeyaba waa afurahaya. Weliba safarku hadduu yahay safar jihaad, si jihaadka loogu xoogaysto afura buu odhan jiray nebigu saxaabada sala allahu alayh waali wasalam. Marka way u bannaan tahay qofka musaafirka ahi inuu soonkiisii uu jebiyo. Maa saama ma soomin nebiga suuban shahran bil kaamilan ee dhammaystiran hayra ramadaana, ramadaan waxaan ka ahayn. Wa kaana wuxuu ahaa yasuumu mid sooma xataa yaquula ilaa uu yidhaahdo alqaa'ilu midka odhanaya laa maya, wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, maa yuftiru maba afurayaba. Wa yufdiru waa afuri jiray xataa yaquula ilaa uu yidhaahdo alqaa'ilu midka odhanaya laa maya, wallaahi ilahay baan ku dhaartay, maa yasuumu maba soomayaba. Lambarkani waa hal lambar, laakiin inta masalo ku jirta fiiri. Bil kaamila muusan soomin waa qodob. Wa kaana yasuumu xataa yaquula alqaa'ilu laa wallaahi maa yuftir. Soonka intuu badiyo bilaha Ramadaan bilahaan ahayn, ilaa dadka qaarkood ays yidhahdaan wallaahi maba afurayaba, soonka isku xiriisu ka dhigi doona, waa masalo kale. Mararka qaarkood wuu afurahayaa ilaa lays yidhahdo weligiiba soomi maayo soon sunno ah. Saddexdaa masaleba meesha way ku qoran tahay. Bil kaamilo oo nebigu soomay Ramadaan baa ka jirta oo dee soonkeeda uu israaciyay. Hadday 29 tahay, sagaal soon buu nebigu soomay sala allahu alayh wasalam intii soonka la waajib yeelay. Kulli soonkaasu 29 bay bishu ku dhammaanaysa. Sagaal soon oo ka mid a nebigeenna soonkiisa bishu 29 bay ku dhammaanaysa. Waa hagaag. Bil kaamila marka rasuulku ma soomin oo aan Ramadaan ahayn. Mararka qaarkood soonka sunnadaa u badinayaa, ayaan buu wadayaa, wadayaa, wadayaa. Markaasaa waxaa la isleeyahay soon sunnaa buu salka isugu xirahayaa, sanka isugu xirayaa, maba joojinayo. Haddana wuu hakin, ayaan buu u nasan. Markaasaa la isleeyahay maba afurahaya, maba soomayaba. Marka soonka sunnadaana wuu badin jiray, suu soonka ugu xoogaystana ayaan buu afuri jiray. Bil kaamil oo aan Ramadaan ahaynna muusan soomin nebigu sala allahu alayh wasalam. Wa kaana wuxuu ahaa yughiru mid badiya min asiyaami soonka fii shacbaana, bisha Shacbaan dhexdeeda. Markii la arkay bisha Shacbaan badankeeda isagoo soomaya baa su'aal laga weydiiyey: waanu ku aragnaayoo bishaan soonkeeda aad baad u badisaa, bilaha kale soonkoodana way kaaga duwan tahoo soomanka sunnada ahe, maxay ku dhacdaa li nebi allow? Waxay ku dhacday buu yidhi Shacbaanka inaan soomo dhowr qodob. Kow, waa bil Ilaahay acmaasha kor yeelo, sanawiyan ba acmaasha.